Kubaddan arlada aynu ku dul nool lahay, dheeg kasta oo ka mida waxaa ka aloosan colaad. Colaaddaa socota meeshay doonto ha ka socoto, sifigay doonto ha noqoto, ummadda islaamka saamayn bay ku leedahay, dhiiggeeduna wuu ku daadanaya. Ummaddeenna islaamkuna waa xanuunsanaysaa, safkuna wuu kala jajaban yahay. Dadku culimo iyo caamo waxay isleeyihiin xal raadiya iyo si fidnada looga baxo, laakiin markaad tahay ninoo inuu nooc caqliga ku jiro, waxaad arkaysaa dadku inaanay xalka ku soo dhowaanaynin, li'anna meesha bugta eelku ka imanayo lama taabanayo, lama abbaarayo, meelaan xalku ka soo dhowayn ayaa la garaacayaa. Maanta waxaan doonayaa waxyaabaha bukaanka iyo cudurka ummadda halkuu kaga soo bilaabmayo ama uu horeba ugaga soo bilaabmay inaan wax ka tilmaamo. Qofka cabqariga ee wakhtigaa fidnada nool siduu xalka u raadin karo waa inuu qudwo leeyi iyo salaf uu ku daydo, oo tan oo kale markay dhacdo maxaa la yeeli jiray. Dhowr qisaan yaro tilmaamaya. Uulaa waxaan tilmaamayaa qiso ka mida siirati nabiyi sala allahu calayh wali wasalam wa khasawaatu. Duulaamadii uu rasuulku qaaday mid ka mida wuxuu ku qaaday meesha la yidhaahdo markaasi ama qaswatulmuraysiic. Muraysiic waa meeshay reer Bani Mustalaq deganaayeen. Gabadhii rasuulka uu markii dambe markaa guursaday ka bixiyey mukaatabadii ee Juwayriya bint Alxaaris ee sayidkoodu uu dhalay, waa reerkay ka dhalatay. Axdaas baa dhacday. Nimanka sameeyey sinfiga la ydhaha daabuurulkhaamis, safka shanaad baa la yidhahdaa. Maka waxaa markaa markii laga yimi Madiine la yimi, Madiine afar saf, shan saf baa samaysmay. Afar waa la garanayaa waxa ay u jeedaan iyo waxa ay doonayaan, afar waa la garanayaa, laakiin safkan shanaad isaga markaa wuxuu doonaya lama garanayo, cidina arki mayso. Halkaa waxaa joogay mushrikiin, halkaana waxaa jooga markaasi yahuud, halkaana waxaa jooga kuwii markaa Maka joog Madiine joogay iyaguna weli diintoodii awowyaashii asnaamta caabudayay. Reer Makana waa mushrikiintu rasuul ka soo cararay, qolana waa muslimiinta. Afartaa waa la garanayaa. Qolo shanaad, saf shanaad baa soo baxay. Safkaa shanaad ummadda wuu barbar socdaa xataa taquumu saaca, intay qiyaamadu ka dhacayso ama ay soo dhowaanayso, saasay ummadda u dhex socdaan. Waa kuwan macallinkoodii koowaadna waa kuwan. Markuu rasuulku duulay dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ah iyadoo sahankii oo safar lagu jiro ayaa raggii ceelalyadaha ka horreeyeen saxaabadii iyo ciidankii weynaa. Meesha ceelka lagu ogayaa la tegey, darkii baa la diyaarsaday. Laba ninoo u horreeyey meeshan oo lagu soo gaadhay, rag kalena ay u soo horreeyeen, Jahjaha la yidhahda Khifaari iyo la yidhahda Sinaan ibnu Wabar oo isaguna reer Bani Bahsiya. Muhaajiriin iyo ansaar bay la kala yihiin gaashaanbuur, amaba ay markaa la kala dee qoonba xaliif leeyahay oo Cumar ibnu Khadaab uu ninkan Jahjaha la yidhahda arrintuu ka kacday uu markaa u shaqeeyaa. Deedna darkiibuu ku sii shubay geela iyo ragga iyo ugu sii shubay. Darkii baa la isku qabsaday. Ragna weligood baa la yidhi, maxaa la yidhi markaa, maan rag waa muciyo waa mudaciyo afkood. Waa la isdhaafay, dar baa la isku dhaafay. Bini aadam bashar oo kaleo macsuum may hayna, innagoo kaley ahaayeen. Waar darka iga beedhiya anaa dhigtay, faraha laysa saaray. Xoogaa ninkii xagga ansaarta raacsanaa laga yara gacan sarreeyey. Wayaa lil ansaar buu yidhi, waar ii soo gurmada reer ansaaryadow. Rag baa u soo booday. Isna wuxuu yidhi wayaa lilmuhaajiriin, oo maanigaan muhaajiriin haysan. Muhaajiriintiina rag baa u soo baxay. Arrintii buu rasuulku soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, waa baktiiyey. Munaafiqiin baa la socda rasuulka qaswadan, aad ula socda weliba. Dhacdooyinkay sameeyeenna waynu arki, oo tanaa ka mid ah. Way yaaceen oo munaafiqii weynaa Cabdillaahi ibnu Umay Musalo la odhan jiray ayay ku caraareen, yidhahaan waxa dhacay miyaad ogti? Nimankii maantay dee noo tol sheegteen, qaxoontiga ahaanu soo dhoweynay. Markaasuu yidhi wa facaluuha, oo miyay sameeyeen caynkaa? Markaasaa yidhi haa, way sameeyeen caynkaa. Markaasuu yidhi ma annagoo waddankayagii joognaa ayay markaa madaxa naga qabsanayaan oo isugu kaaya qayshanayaan. Rasuulku markii uu kala baqtiyey munaafiqiintu way isu tageen. Dabeedna wuxuu yidhi mataasay nagu sameeyeen jalaabiibu Quraysh? Saa la yidhi haa, munaafiqiintii baa u jiibinayaa. Markaasuu yidhi masalkayagu waxa uu noqonayaa sammin kalbak ya'kuluk, aygaaga naaxi ha ku cuno. Rasuulka iyo saxaabadiisa u jeedaa, aygaaga naaxi ha ku cuno, nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Hadal buu yidhi markaasoo lain rajacna ila almadiinati layakhrijana alcasu minha ladal. Madiine markaanu isla tagno, midka qawiga casiiska ahi wuxuu ka saari doonaa ka daliilka ah. Isaga iyo munaafiqiinta isku wada casiiska, rasuulka iyo saxaabadana daliilku ku wadaa, laakiin isagaa daliila. Nin la yidhaha yaroo dhallinyaraa eg dhegayso, haddaad cimaamadda weyn Iyo khamiiska weyn iyo shaarada iyo tilmaanta wanaagsan iyo kursiga iyo magaca hirgalay, haddaad adigu u haysato inuu iimaanku daba kuutinaya halkaa, dhegayso hadda. Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqan weyn ee boqornimada loo sharaxaya rasuulka hortiya, dabeedna ku margaday rasuulnimada calayhi salaatu wasalaam, iyo ninkan yaree la yidhaahdo markaas Sayd ibnu Arqam ee adeerkii fangashan faraska xagga dambe ka saaran, waa nin yaro dhalinyaro mujaahida. Raggan uu la fadhiya sheekadoo dhan buu dhuuxay. Markuu maqluu soo cararay, uu adeerkii u yimid oo waxaasuu sameeyey ninkii weynaa uu ku hadlo rasuulkii saxaabada waxaasuu ku sheegaya. Rasuulkii baa loo tegey, waa u sheegay. Rasuulku markuu arrintaa maqlay muxuu sameeyey? U yeedha Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Ninka dee suldaankii reer Aws iyo Khasraj ay boqrayeen buu ahaa. Maxkamad ha la saaro, ha la ciqaabo, midna muu odhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Duhurka carreeddu halkaasay maraysaa, ragguna wuu soo socdaa oo gelinkii hore dhan wuu socday. Markii la doonayay in la nastee biyihii la cabbay buu yidhi ha la guuro. Caynkaa hoosta laga geliyey. Rasuulku lama degaya buu yidhi. Gabalkii baa dhacay, salaadun baa loo degayaa. Weliba salaadaha hadduu doono rasuulku waa jamcin jiray. Habeenkii oo dhan baa loogu quruurixiyey. Waagii baa qalalac yidhi, ha ka jarina buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qorraxdii markay hadhsoo korka marayso ayaa markaa rasuulku yidhi ha la dego calayhi salaatu wasalaam. Adigu haddaad Soomaali tihiin oo rasuulka la socotaan, geediga waa ka furi lahayd, caynkaa ka jari lahayd, waa naga tag una daalinaya, waa ka hadhi lahaydeen rasuulka, sooma? Laakiin idinkaydaan ahayn, kamaanaan hadhneen. Allah idin rumeeyo. Maantaba ha ka hadhin, maantaba ha ka hadhin. Waxaa dabeedna rasuulku markuu yidhi dega ayay waxay yidhaahdeen raggii, dhulow dhul ma tahay. Waa la seexday, wax wada hadlaa. Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi, rasuulallah, maxaa goortan kulul aad dadka u dheemaalisay? Dhegaysa buu yidhi, adeerka haddee wuxuu ku hadlay ninkii weynaa suldaanka idiin ahaan jiraa boqorayseen wuxuu yidhi dhegayso. Wuxuu yidhi, rasuulallah, munaafaq weeyaano boqornimuu doonaya, markii Ilaahay rasuulnimo noo keenay ayuu liqi kari waayey, isaga dulqaado ayuu ku yidhi. Waa sax, wuu dulqaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fitnadii laysu qayshaday ee tol iyo reer hebel iyo reer hebel way baktiday. Wuu aamusiyey rasuulku calayhi salaatu. Rasuulku sawkii daliilka lagu sheegayay soo maaha? Sawkii lahaa sami kalbag aygaaga naaxi sawkii lagu lahaa maaha? Ma caarsaday. Adigu hadda markaba seeftaada kala baxaysa haddii lagu xagto, soo bahashaad markaba saa odhanaysaa, soo ma? Ka qisadan qisada markan ku xigta dhacday ee Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey imika markaa, hum aladiina qaaluu laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah xataa yanfaduu. Ilaa waa la dafiray inanka yaraa. Odaygu wuxuu yidhi, adeer, inanka yari waa beenaale, waxba ma hubsan maan odhan buu yidhi. Raggii waaweyn waxaan, adeer, dee ninka weyn baa wax sheegaya, waa runtii, inanka yar waxba ma hubsan baa laga yaabada, yaa rasuulallah, iska daa. Waaye uu iska sii daaye. Hadhow baa Qur-aankii soo degay, suuratulmunaafiqiin aayaddanaa soo degtay ilaa aakhirkii la soo gaadhay, walain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alcasu minha ladal. Aayaadkaa Qur-aankaa lagu sheegay hadalkii uu ku hadlay Cabdulaahi sidiisi baa loo sheegay. Haddaan Madiine ku noqonno, ka casiiskaa saari doono ka daliilnimada badan. Lillahi alcizatu walirasuulihi walilmuuminiin walaakina almunaafiqiin laa yaclamuun. Waryaa, cisiga iyo sharafta iyo quwadda leh Allah baa iska leh iyo cidduu siiyey rasuulka, muuminiinta. Munaafiqiintu laakiin ma garanayaan. Cadiyadda markay leeyihin waxba ha siinina, Ilahay wuxuu oo soo Rabbi khasaa'inta dhulka iyo cirka male, ma iyagaa qaybinaya? Allah baa u haya arsaaq. Haddaad qamandida ka goosataan waxba ma yeeli kartaan ragga muslimiinta ah, ama muhaajiriin ha noqdaan ama ansaar ha noqdaan. Dabcan rasuulkii ninkii la odhan jiray Safwaan ibnu Mucadal ayaa hurdadu la tagtay. Gabadhii rasuulkeena Abuubakarna waxay ushaax bay doondoonaysay, ku soo habsaantay meeshii oo laga guuray timi, dabeedna way iska seexatay. Ninkii soo habsaamee seexday ee islahaa saabaanka saxaabadu meesha kaga guureen usii qaad, mise sawjadii rasuulkaa huruda. Muxuu samayn? Adigu maxaad samayn lahayd? Awrkiiba halkaa tu'iyey. Subxaana Allahi buu yidhi isagoo istirjaacsanaya, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu u fiiqayaa awrka fuul, way fuushay, hoggaankuu qabtay. Goor uu ciidankii degayba halkaa ka soo baxeen. Markay yidhahdeen oo waxay qofkaasi oo awrkana yaa saaran? Waa sawjadii rasuulka halkan rabay ayaa roobigu wariyey. Sow sawjadii rasuulka ma aha? Isagaa la hadhay bay. Bil bay arrintii socotay, waxiguna aanu soo degin. Caaisha ismaba oga, way xanuunsatay. Rasuulkuna wejigii wuu yaro bedelay, saxaabuu la tashaday. Markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu fuulay, ansaar buu u yeedhay. Wuxuu uhi, war nin dhibaatadiisu reerkayga saamaysay yaa iga qabanaya? Ninkii la odhan jiray Sacad Mucaad baa yidhi, dee hadduu Aws ka yahayna annagaa khaarajin, hadduu Khasraj ka mid yahay ilmaadeeradayana adaa noo diri, waanu fulin. Markaa deedna Sacad ibnu Cubaada isna boodoo yidhi, hadduu reerkiinna yahay baad hadalkaa tidhaahdeen, bal waa kaasi adaa ku dhaca, ayuu yidhi isna. Haddana ninkii Ibnu Xudayr baa kacay oo yidhi, waar waanu ka jari madaxa, adiguna munaafiqiintaad u hiilisaa buu yidhi. Munaafiq munaafiqiinta u hiiliya baa tahay.
Wuu ku ta'wiiliyey, yacni munaafiq weeyaa ninka la haystaa, laakiin munaafiq maaha Sacad. Buuq baa dhacay, hubkii baa la isu guran gaadhay. Rasuulku intuu ka tanaasulay gartuu sheeganayay masallaha usoo dhigtay buu yidhi, bes kala taga. Intuu kala saamaxay buu yidhi, kala cafiyey buu yidhi, kala maslaxay buu yidhi, iska kala taga bes. Imise goor buu rasuulku xaqiisa ka tanaasulaya? Maalintii rasuulka Labidin Munacsam uu sixiray, malaa'igta malakul Jibriil oo hogaaminayaa u yimi, xaggan iyo xaggan ay ka fadhiisteen. Waxay u sheegeen waxa ku dhacay iyo sixirka iyo cidda samaysay halkuu yaallo. Rasuulku isagoo xanuunsanayuu diray, markaasuu halkaa sixirka ka soo saara. Labida Ibn Acsam baana sixirkaa sameeyey. Waa markaa madbuub, markaa nebiga waa la sixiray. Deedna markaasaa lagu yidhi, oo miyaanad ninkii soo qabanaynin? Markaasuu yidhi, aniga Ilaahay baa ishaafiyey, waxaan diidayaa fudnada inaan ummadda ku kaakiciyo. Rasuulku xaqiisii ma ka tanaasulay? Bal u fiirso, maalintii Cali Cusmaan binu Cafaan la isku xeeray ee gurigiisii ay khawaarijta iyo qoladii sawaariinta ay dilayeen, waxaa la yidhi ha lagu difaaco. 700 oo saxaabo muhaajiriin iyo ansaar iyo carruurtoodii oo Madiine jooga, aan ku difaacno. Wuxuu idhi, ninkii aniga amar iga qaataa seefta ha dhiga buuhi, yaanu dagaalamin, aniga yaanu ii dagaalamin, dhiga buuhi seefta. Cusmaan inta loo soo dhacay baa la gowracay, la dilay. Dhiiggiisii muxuu u banneeyey oo u tadxiyeeyey? Ii sheeg. Ummadda dhexdeeda inay fitna ka dhacdo, soo ma? Nacam, wuu badbaadiyey ummaddii, fitnada wuu ka badbaadiyey. Haddaad xal raadinayso ood ummadda fitna ka badbaadinayso, ila maanta dhibaatada jirtaa waa caam, saalix iyo daalix may kala reebin. Dee sidanoo kala same, waan rabnaa xal. Dhibaata wayna qaniinsantay, shaki kama jiro. Haulaa almunaafiquun, kuwan munaafiqiinta waqtigii rasuulka dhex gurguuranaya daabuurul khaamis la yidhahda, safka shanaad, maanta miyay kaa madhan yihiin talow? Ma joogaan miyaha? Ilaahay ha yareeyo, Ilaahay ha ka dhiga laangaab daba go'a, Allah ha ka dhigo. Sanaadiqa la yidhaha casrigan, waqtigan dambe waxaa loo bixiyey sanaadiqa. Gaalka waad iska arkaysaa, muuminkana waad garanaysaa. Sindiiq garan maysid. Sindiiqu muxuu sameeyaa? Waxa weeyaan yudhir aliimaan wa yubdin alkufr. Iimaan baan leeyahay buu leeyay, gaalnimana wuu qarsanaya. Deedna wuxuu ku leeyay, qur-aanka intuu kuu yimaado halkan soo fadhiisto ayuu ku leeyahay, arwadaadow, dee culimmadu way iskhilaafsan, adigu hebeladaad haysataa daliishataa waa ayo? Annaga culimmadeeda hebel baa ka mid a, hebel baa ka mid a, heesaha, muyuusiga, wax kasta, gaalkoo muciyo macalin, wax walba wuu noo bannaynayaa. Aayadda qur'aankuu soo saarayaa, wejigii Ilaahay u dhigay maaha, weji kale uu samaynaya. Xadiidka mid kasta wuxuu leeyahay mutashaabiha, halka uu yaqaana mutashaabiha. Waa macallim xariifa oo qur'aanka muxkam iyo mutashaabih yaqaana, sunnadana muxkam iyo mutashaabih yaqaana. Qaybta lagu muransanyay wejigeedu dhowr nooc noqonayo ayuu soo qaadanaya. Kan muxkamkaa u tegi maayo, dabeedna aduu kugu darbinaya. Diintii buu doodaya, way qaldan yihin, daliilkan baa jira. Isagu diinba ma rabo, iimaanba male, aduunbuu doonaya inuu ku walaaqo. Ninkan sow ma arkaysid laydhaa in Cabdillahi ibn Mas'uud masaariifta ka jira buuri ilaa ay ka yaacaan Maxamed oo ay ka dareeraan dhulka ay ha qabtaan, hay naga tagaan, ka jara buu yidhi. Markaa qabandida markii laysku boqoray, tollaay tollaay lalahaa, ayuu rasuulku yidhi, waxaa dhacay? Waa loo sheegay arrinta. Wuxuu yidhi, famaa baalu dacwa aljaahiliya, baaqii jaahiligaan maqlayaa, maxaa dhacay? Saale waa arrintaa, dacuuha fa innahaa muntina. Waxaad cunaysaana dul fadhidaana qaybsanaysaan buuri, waa dameer dhinto galfoof noqday, waa qabyaaladii, dameer baktiyey. Qabyaaladii maanta iyo sindiiqnimadii wadaadkay ka bilaabantay. Wadaad in badani waa qabyaalistayaal, wadaad in badani waa sanaadiqo. In badan oo wadaadada ka mida ayaa calaamaaniyada badhaxala ka daran. Siyaasaddii bay gashay, baashii qabyaaladda ahayd, ururkii bay gashay, xisbigii bay gashay, maamuladii bay gashay, gobolladii bay gashay. Adduunyadana maanta qiiqeedu wuu hurayaa. Adduunyada waxay sugaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunyada. Innaguna waxaynu sugaynaa dagaalka saddexaad. Wuxuu noqonayaa malaaximtii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meelahan iminka ay ka bilaabantay bariga Yurub, soo maad aqaanin? Iminka labadii kiniisadood ee bariga iyo galbeedku waxay ku dagaalamayaan geeska Afrika, bariga Afrika iyo bariga Yurub. Waa Ogreen, meesha Ogreniya la yidhaha, soo ma? Iyo meesha la yidhaha geeska Afrika, labadaasi ka socota, soo ma arkaysid? Mar keliya bilaabmaysa. Rasuulku wuxuu inoo sheegay muuminiintu inay xilfi iyo markaa sulxi aamina la geli nimanka reer Banil Asfar laydhaa ama nimanka reer galbeedka aynu naqaanee gaalada ah. Dabeedna cadow saddexaad oo labadoodaba dhibayay wada yeelanayaan. Dabeedna markay heshiiyaan cadowgaasay la wada dagaalamayaan. Iminka cadowgii baa soo bilbilaabmaya, soo ma naqaatid? Kuuriya, Rushiya, Jayne, waxbaa isa soo biirsanaya, Eeraan, Raafida ah, soo ma aragtid? Waxaasaa isu tegtegaya. Dabeedna quwad xaa'ila oo quwadda koowaad ee quwatul cudma u yaqaanin baa laga yaaba inay caalamka noqoto. Nimankan maanta Maraykan iyo Yurubta ayaa hoos bay u dhaceen, iminkay dhaceenba.
Waayo, saaruukhii u horreeyuu kaga nixiyey Ukraine ayuuba markaa gacanta taageenba, iyagu dabada bay goojada dhabarka soo saareenba. Maba noola nimanka, nafi kuma jirto. Turkiya naga sii horreey buu leeyahy. Inba kuu Maraykanku leeyahay daa'ifo mujaahidiina baan Ukraine geynayaa, oo gaaladu ma dagaalamayaane. Ruushka waxa afyaqaano Afghanistan iyo meel walba ku jabiyey waa mujaahidiinta. Maraykanka hadduu mujaahidiin u baahday, ka warran? Adigu waa ka soo horjeedaa. Waa isbeddelka adduunyada dhacaya weeye. Dabeedna markaasi muslimiinta muuminiinta way israacayaan qoladan reer Ruum. Codowgaa saddexaad bay wada jebinayaan. Markay jebiyaan, qolada muuminiintu tawxiidka u dagaalamayaan. Sababta waxaa la isku dilayaa calankan saliibka ayuu kor u qaadaya, soo odhanaya kaasi ha sarreeyo. Muslimka ag taagan baa seeftaba madaxa kaga jaraya. Siaad calankaa xun u taagtaa, ma isagaa guulaysan mise islaamka? Annagaa guulaysanay buu odhanaya. Halkaasaa la isku dilaya. Dabeedna waxa weeyaan taasi way soo dhowday, bilowgii baynu haynaa, laakiin waxaa ka soo horreeya muqadamaad khilaafadii islaamka calaa minhaaji nubuwa oo dariiqii rasuulka ku socota baynu imaka dee uuradeediina haysaa hadda.